Hadda gaari xoog la isku saarayo, feer la isku saarayo, waa waxay markaas meesha ka horeeyaa ka darana isdhahay. Bes waa ka kala cararnay. Markaa ka kala cararnay, marka waxaa fikiray qofka haddii maanta ooba Ilaahay horta dhimashadan ajashan Ilaaha qoray, inkastoo aysan fiicnayn nafsadaada inaa maanta adi aa baxar geliso. Waxaa dhaha marka hadduu xaalka saan yahay, Ilaahay kuma darnaadeen yahow, booliska isku dhiiba. Soo way idin ganaaxayaan, fine aa bixinaysaan, amba way idin xirayaan oo dad wadan lahoo oo dal lahoo dad lahoo dowlad lahoo oo beri ka maalin la soo deynaya tihiin, laakiin weli waa ka nooshihiin. Tiyaa fikiray. Anagoo socona magaalada tagnay, masaajid, meel masaajidaa galnay. Masaajidkii meeshaan laba qofood oo joogto waxay dhaheen meeshaan meelaa ku nasan kartaan maahane meel kale raadsada. Waa ka soo baxnay. Adi laba magaalaa soo gudubnay anagoo police station raadinayno, waa waynay. Waxa laftirkiisa markaa raadinaysid waxa waaye maba ku arkayaanbo. Soo duurkiina ma kala naqaano. Marka nin odayo, nin weyn ahoo mooto wataa naga daba imaaday, sawaaxilii ku hadlay, wiilka kale luqadda yaqaanaa la hadlay. Wuxuu dhahay anaga ma naqaana meesha u socona, rag dhibaatada soo gaartaa nahay, waddankeena in naloo celiyaa rabnaa. Saas miya ahaa? Mise nila celinaa u dhahay. Teleefoneed direen, wayna wareysteen, na wareysteen, qaabkii wixii dhanaa u sheegnay. Okay, baasaboora ma wadatiin? Maya. Waxaa imaada marka boolisaa imaaday. Booliskiyaa imaaday, wayna wadeen, meel police station ayna geeyeen. Wadankiina laydin celina, waxba idinkama halaabayaan ayna dheheen. Police stationkii habeen ku barnay. Maalinta kale rag kaloo dharcadaa naga bixiyeen. Police station kale meel Bakamooyo lahaa nala geeyey. Bakamooyadana laga bixiyey. Waxay lambar waxayna weydiiyeen familiyadiina, nambaradiina iyo sawiradina naga qaadeen. Lambaradii familiyadii, qof walbo qofka ugu sokeeyo, gabar walaashii lambarkeedaa siiyaani, qof walba qofka ugu sokeeyo familkiisa lambarkiisa ha keeneen dheheen. Dadkiina la idin wacaa, fina la idinka rabaa, haddii finekaas la idinka bixiyo waa la idin deynaa, wadankiina aadeysiin. Adi wadankiina la idin celinaa siinoo dheheen, noo wadeena jeelna geeyeen. Jeelana geeyeen oo weynin badan meeshaana la geliyey. Waa maalinkii igu naxtinta badeen adduunka. Waxaa u maleynin irid nin adduunka ka baxay oo aakhira galaya isku maleynaya maalinkaas, because dad wada dhar gadguduudan labisanoo oo haddaa aragto aa ka naxaysa formalkooda. Waa saan hadda, look like me, ani hadda saa ah waa iga sii liitaan weli, fahmay tabcaane, dad wada dhiman rabo, laftaas dhabarka banaanka ee taal. Bes meeshiyaa galnay, waana la baarbaaray, dharka dhanaan laga siiyo. Tan igu yaabka badneed waxay ahayd horta ninka receptionka fadhiya dharka dhan siibo idhahabo, dharka dhan macal nigis buumo waxba iskuma reebi kartid. Dharkiyaana laga siibay, nin walba saasaa loo baaray. Adigu waa galna markii dambe. Markaa 8 maalmood xirannahay, aan cidna naga warhaynin, telefoonna siiya dadkeena aan wacana u sheegno ma jirto, wax kula hadlaya ma jiraan. Markii dambe maxkamadaha la idin saaraan Allah. Waana la soo waday, waxayna geeyeen qol ayaga daawada keedka u ah. Qolkiina geeyeen. Cid maxkamad hadda maanta inta na wado oo lawyerna soo hor istaago, dembi ana lagu qaado amba aa qiranay amba aa diidna ma jirin. Qol daawo keed u ahayna geeyeen, waddanka inaad sharci daro soo gasheen.
Marka waa Tanzania halkaas waxaas ku dhacayaan?
Ha, Tanzania wa waxa Mozambique maanan gaarin.
Weli maadna gaarin Mozambique? Sax.
Waxay dhaheen qolkiyaa nina geeskaas fadhiya, laba naagna geeskaasi fadhisaa. Ninkiyaa wuxuu dhahay waddankan sharci dare inaad soo gasheen ma diidantiin? Waa soo galnay. Okay, waddanka haddaad sharci dare soo gasheen, dowladda waxay idinku xukumaysaa 3 sano xarig ah ama 500 oo fine ah.
$500.
500,000 oo Tanzania.
Oo u dhiganta markaas lacag intee la qiyaas?
Waa adiga 200 iyo something dollar, wax saas camal. Ani I don't know, ma aqaan, laakiin siday sheegayeen dadka qaar $500 miya, 200 iyo something. Nina maanta weydiin, maalin weydiin, wuxuu dhahay $215, $220 camal waa la dhahay. Bes amba lacagtaas amba 3 sano oo la idinku shaqeynayo. Marka waxaa dhahay lacagtaa ogolnahe, hadeer telefoonana siya dadkeena wacanaynaa, lacagtii aa bixina, anagana iska socono ama waddankeena noo celiya. Aamusaa lagu dhahaa, maba hadli kartid. Meesha ku aamusan, anagoo aamusana nala soo celiyey. Dharkii caadi dareeskana lagu jiri waa nalaga siibay, dhar oo dharka maxaabiista nala geliyey. Sawiray naga qaad qaateen, sanadaha xukunkeena siiyeen. Subaxii Isniinta beeraa nala wada. Beerta marka sharcigeeda waxa waye maalinkii lagu geeyo qofkii cusub waa la dilaa. Way nagu bilaabeen. Waxaa anagoo afaraa cusbeena, shan wiiloo hore noogu horeysay, anagoo afaraa cusbeena, afarteena cusbeena nagu bilaabeen.
Markay nagu bilaabeen, hadda ani meesha Soomaaliya moodayo dagaalana isdhahay. Nimaa inta laba ul saddex ul ii geliya ka aarsamaagay, waa leegu darnaada, anaa toos lii dilay. Si fiican Etoobiyaan ay ugu goobteen. Bes ulal badanaa lay marsiiyey, waa dhacay xitaa. Adi maalinkaas dhibaato fara badanaa kala kulannay. Markaa soo laabtay, waa dacwooda marka. Mid oo waxay ugu yeeraan Yambaara, dadka muddada xiran oo meesha liidarka ka naqday, ayagoo laba saddex camalaa u sheegay. Waxaa dhahay, nin yahow, anaga maanta waa nala soo dilay, beri beer ma aadeyno. Tanzania taliyaha amba askartan waxay doonaanay keenaan, amba wayna dili karaan, amba waxay rabaanay sameynayaan mooye, inuu Etoobiyaan banaanka nagu dili lahay, Tanzania jeelka nagu dhex dilo, ayagaa lagala xisaabtamaya dhahay. Adi meeshiyaa ninkii askarta u sheegay, meeshiyaa go'aan ku qaadanay inaanan beer aanan aadin inayna dilaan mooye. Itoobiyaanka ah ulasha noogu dhiibteen oo dila aana dhahdeen mataqaaniina dhahay, waa sida taraqa iyo baasiinka isku nahaa dhahay, batroolka iyo faayaha aa isku nahaa dhahay. Etoobiyaan anagoo waxba aanan ka helaynin xataa nama jeclaa dhahay nin yahow, masaajid haddaa iskula jirna xataa nama jeclaa dhahay, inta beerna geysana ul noogu dhiibaysina dilna dhehaysin. Adi subaxii kale xilliga beerta ma kala gaari, waa diidnay, meel uma soconaa dhahna. Anaga sagaalkeena gacmaha inta isqabsanay madaxa isla galnay, waxaa doontiin keena, beer ma aadina dhahnay. Takbiirtana waa ku dhegnay, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar aa dhahnay. Markaas
Xabsiga miyaa ugu tagteen Soomaali kale?
Xabsiga dhexdiisa waay macnaha. Shanaa ugu tagna anaga. Anaga afar leenahay mogtahay, shanaa ugu tagnoo markaa tagnay aa weydiinay inay 13 maalmood naga soo horeeyeen ee noo sheegeen. Anaga maalinkii Haa, maalinkii kow marka nala dilay, maalinka labaad, war niman yahow, adinkana dhibkan ma idinku dhacay?
Maalinkii labaad baa diideen.
Midaa wejigiisa istasho, waxaan mujeedido ahaa ninkaasa igu dhuftoo dhahay, inta sida la dilay jooga ka dhacay hala qaadaa lee dhahoo dhahay, yaamba dhabarka laga geliya laygu qaadoo dhahay, cid aanan saan la yeelin ma jirtoo dhahay. Hadda waxaa dhahay marka intay piece piece intay noo dili lahayn, hal mar hana dilaan. Intay gabal maalin walba haddii saan laguu dilo, laguu dilo, laguu dilo, markii dambe waa dhimane. Soo marka hal mar nin la dilo la duuga aan naqanaa dhahnay, aad diidna waxaan. Bes waa diidna. Subaxii dambe gacmaha inta isqabsanaa madaxa isla galnay, takbiirtana waa ku dhegnay, meelna uma soconaa dhahnay niman yahow. Markaasi askartii soo yaaceen inayna dilaan damceen, Allahu akbar, Allahu akbar saa u dheheen, dhegahii farta gashteen, waa kala carareen. Hal askari jeelka ku hir alla waay. Allahu akbar markay maqleen waa wada carareen, banaankay wada baxeen. See u maqnaayeen muddo hal saac mal ah, waxaa soo galay ninka xabsigaas haysta, wana jeeray ugu yeerayeen, iyo asiga saddex kale inta xidiglayaal ah. Soo laabteen, way soo galeen, waxay dhaheen, maxaa qaldan Soomaaliya? Wax saxan ma jiraan dhahan, anaga waa dilinaad rag la dilaanahay, meelna umaba soconaba, anaga beerna ma u socono, weligeenoo beeraheena xataa ma soo falanaa dhahay. Haddii maanta aana qasabteena beerna geyseyne, dil aan ugu daraysin, adinkana dila. Hadda maxaa xal maxaa rabteen? Inaa inta xabad noogu dhufatiin aa dhimanaa rabnaa dhahan. Taas ma soconaysa, xal kale keena, xal kale ma rabno inaa maanta na dishaan amba inaa reeraheena noo wacdeen, wax ka dhexeeya ma jiro. Adig wiil kaleenta oo sawaaxiliga markaas yaqaanay aa lala hadlay, waxaa dhahay saan xal ma ahan, anaga waa idin caawinayna, telefoona idin dirana, ambaasadordiin wixiina idin wacenaaye, maanta beerta hala aada, bal haddaadan wax fali karin xataa cooska iyo qashinka aruuriya. Hadda waa beertii nimankaasaa joogaan oo dadka dilayaan, ma idin taaba karaane, baxaa nala dhahay. Maalinka sidii aa kusoo baxnay, Itoobiyaankii waana lagala hadlay, inkastoo aysan joogsanaynin hadalka laftirkiisa. Tansaaniyaanka xataa wuuna dilayo. Markii dambe adi maalin labaad, maalin saddexaad, ambasadorka noo imaaday. Ambasadora noo imaaday, magacyadeena, waxeena, familadeena kulli wax naga qorqortay. Bis anagaa idiin soo dadaalinayno, fineka waxaa idinka bixinayno, waana ka baxaysaan insha Allah, iska dulqaata, Ilaahayna baryona dhahay. Meesheena maalinka Sundayda a fasax leenahay, inta qofoodaa nahay, inta fariisano, soo qabeysano, weyseysano, 114-ta ku akhrisan jirnay axad walbo. So beertana maalin walba aadeyso jirgaan biyo oo 20 liitar amba shan xabo yaambo waaweyn, yaambooyinka kuwan Soomaaliya maahan, waa yaambo madaxeeda inta la dhan yahay, shanta xabo yaambaa garabka lagu saaro ama jirgaan biyo. Hadda meeshan hadda maanta aad taaganahay waxaa u maleynaya ereyda tiyaatarka ilaa iyo Madiino kalea jirgaankaas biyaha geeni aa dhabarka saaranay. Markaa beerta geysaa, shaqaysaa beerta, fasho fasho fasho, biyaha la qaada, askartaa cabayso, inta soo harta waa la daadina. Adi adoo oomanaa soo laabanay, halaa soo harta adoo ujeedo tabcaan naf ahaa la daadina. Adoo oomanoo baahan subaxii markaa baxaysana baaquli mishaari wax yaroo biyo biya lagu siina. Adoo baahanaa soo laabanaysaa, baaquli yar wax yaroo soor ku jirto iyo digirta beebeesheeda iyo biyihii lagu kariyo wax yaroo Koob macdano ku jiraana lagu siinaa, intaasaa cunaysaa, wax cuno kale la dhahaya ma jiraan, shaax aanan jirin, wax kale aanan jirin. Adigu waa un nolol aad iyo aad u adagaa galnay. Waxaa noogu darnaa marka dilkay ahayd askarta ee noo geysanaysay. Haddii maanta nin Ethiopian oo saas oo kuu taabto oo qalad oo kugu galo, aad damacda inaad iska dhiciso, ninkan usha anagaa u dhiibana, suunka anagaa u xirnay, maxaa ula dagaashaa lagu leeyahay.
Waxaad ii sheegtay barnaamijka intaanan gelin ka hor in maalin maalmaha ka mida adigoo beertii falaya oo raba inaad si beerta lagaaga dhaafo aad gacanta iskaga dhufatay yaambo ama baasha lagu falaa beerta, oo lagaana diiday adoo gacantii dhaawac ka ah in lagaa dhaafo falitaanka beerta. Bal ka warran arrintaas ayadoo sidee ku dhacday?
Maalmaha ugu dambeeyey ahayd ba hadda waa kanaa, waa dhaawaca weli waa igu yaala, ma jeedaa? Waa hadda waxyaabaha anaa iga inuu ka mid yahay, waa maalmaha ugu dambeeyey bixitaankayga soo dhawaayay ahayd. Waa baangadaa haystay, waa meel weyn, waa dhulka waddankaas roob hadda uyuusan di'in, waa waddan iska waxaysan oo iska cagaaran mar walba. Baangadiyaa wato, cooskiya xiiray anoo shaqeynaya. Marka always marka taas waaba waxaanan iska caadi ah, waaba adoo shaqeynaya wata waa la isagaa garaaca. Marka anoo usha iska fiirinayo ya baangadiina wax ku xiirayo, aan gadaal ninkii anoo fiirinayo, mid oo robot ay leeyihiin, askari oo nin aad iyo aad xaasid oo dadka dilo, markaas dadkii ana garaacay, anoo bahalkii xiiraya, asi fiirmada fiirinayo, baangadiyaa gacanta isaga dhuftay. Adi hilibkii ciddidii wixii oo dhan way soo dhaceen. Markaasaa u sheegay, nin dhibkaana i gaaraa dhahay. Wuxuu dhahay kaali oo dhahay. Waa u tagay, sanduuq meesha u yaalay oo furay, iodine oo ku shubay, faashaduu soo qaatay, wuu duubay, xabad kaniini xanuun joojiyo isiyey, fanya kaasi oo dhahay, shaqadaada gal.
Waa garat.
Waxaa dhahay dhibkaana igu yaalaa dhahay, niyahow adaa lagu dhahaa oo dhahay, ee shaqadaada gal.
Marka meeqayn ku qaadata xabsiga intaad ku jirdheen? Ilaa iyo meeqa bilaad baa xabsiga ku jirdheen?
Xabsiga anaga waxaa ku jirnay jeelka 2 maalmood oo police station aa seexan mooye, jeelka waxaa galnay January, February, March, March aa galnay. 3 iyo 14-keeda, 15-keedaa galnay. Isla 15-keedii kalena oo bishaan waa ka soo baxnay. 3 bilood oo gaba ku jirnay jeelka.
Bal soo dayntiina markaas sidee iyada laftigeedu see ahayd? Yaa ay gacan ka siiyey? See laidin soo daayay?
Waxay ku suura gashay ninkii noo imaanayo ambasadoorka ahaa, nin waxaa la socdo wadaad ah oo soo noo sheegay, Siciid Qaali la dhahayo. Ninkii ambasadoorka markii uu noo sheegay, ani safaaradaha iyo warqadaha idin soo dhameynaa, laakiin qaybta familadiina lacagaha la idinku soo deynaya iyo fineka iyo ninkaana ku shaqo lahu dhahay. Adi ninkiyaa cidihii lasoo xiriiray, ninkiyaa cidihii lasoo xiriiray, nimankaasaa jiraan, nin noocaas noocaas ma idinka maqan yahay? Haa, Tanzania ku xiran yahay, Bagamoyo ku xiran yahay, fine intaasaa laga rabaa, tikidkiisii waa intaas, waa intaas, waa intaas, canugiini intaasuu kusoo baxaa, ogaada. Ninkaasaa aada nooga saaciday, jazaaka Allahu khayr, Allah siiya, ma fahanta? Ninkiyaa familadii lasoo xiriiray, sidii familadii ilaa hadda ragaa ku xiran oo meesha jiro oo dadkii lacagtii canugooda soo dhiibto loo soo bixiyaa, saas loogu soo bixiyaa. Markii lacagta loo soo dhiibo fine ka bixiyaa.
Marka lacagtii baa sheikh soo qaaday, waxaa laydinka bixiyay lacagtii ganaaxa dowladdu idinku xukuntay. Saasaana kusoo baxdeen.
Fineka lagaa bixinaa, isla migrationka kusoo wadaayo, Daarusalaam uu ku keenaa, ilaa iyo tikitkaaga waxaaga laga jarayo, police stationka seexanaysaa, waxaa dhan marka isla migrationka kusoo wadaya, airportka ku keenaya, diyaaradda migrationka kusoo saaraya.
Soomaali kale oo ma jidhaa xabsigaa kaga soo tagteen?
Aadoo weyn. Hadda anaga markaas soo bixinay jeelka anaga aa kasoo tagna, xataa hal wiil aa ku haray keligiisoo aad micnaha maalinkaas soo baxay aad aa ugu xumaaday, because maanta hataa luqadda ma yaqaanin, Englishka ma yaqaanin, Sawaaxiliga ma yaqaanin canugaas. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan ahayd maanta adoo raggii kula joogo, kula xirnaay oo murugada isla qaybsanayseen, hadda maanta kaa tegayo oo dadka joogana luqala kula macaamiloota aadan lahayn. Waa arrin aad u xanuun badan. Ninkii oo taliyaha xabsiga haystaa la hadalna xitaa, waxaa dhahnaa, nin yahow, ninkan luqad ma yaqaano, wax ma yaqaano, anagiina maanta waa baxeena, ninkan maxaa xal ah oo ugu naxariisan kartaa? Markaasu wuxuu dhahay, ninkan wax dhiba ma arkaayo, yambaaraa ka dhigaa oo dhahay. Yambaaro waxay leeyihiin suunka dharka booliska laga tolo, qofka loo xiro ma shaqaynayo, macnaa dadkaas waa amraa keliya, hawsha saan yeela, saan wax qabta, saan wax qabta, shaqo ma qabanayo.
Marka yambaaruhu waa nin qof meesha iska fadhiyo, wax shaqa aan qabanayn.
Ha, shaqo ma qabto, macnaha suunkaasa u xiran, waa nin maxbuuse, waa convicted, laakiin dadkuu garaacaa yambaaraha asaaba inuu dad garaaca awood u leh, asi lama garaaci karo. Marka wuxuu dhahay yambaaraa ka dhigaa si aysan dhibaato u gaarin. Wuxuu ogyahay Etoobiya inuu meesha ka buuxo, hadduu keligiisa noqdo iyo dhibaato fara badan ku dhaceyso.
Bal waxaad nooga warantaa, Cabdullaahi, markii aad soo baxaysay oo xabsiga lagaa soo daynayay, maxaa dareenta?
Wallaahi maalinkaas dareenkeyga waa qiyaasi waay, waxaa ku qiyaasa xitaa waa waay, because ana horta ilaa iyo in muddo hataa Ma aminin inaan noolahay. Maalinkaa kuu sheegaya markaa xabsigaas galaya, nin adduunka ka baxayo aakhira galaya camal ahaa maalinkaa ku dhahay ay ugu dambeysay. Horta macnaha dareenka nolosha inaan dareemo inaan noolahay, qof nool inaan ahay inaan dareemo, maalinkaas ay ugu dambeysay. Markiiba xabsigaas aa kasoo baxay, horta sujuudaa la dhacay Ilaahay subxaanahu watacaala, sujuud la dhacay, Ilaaha u mahad celiyey. Markii aa soo baxnay ma believe gareenin weli. Daar Islaam marka nala keenay, habeenkii police station nala keenay, waxaa isdhahniyahow waxaan ameerya yihiin weli, ameerya yihiin oo meeshii aa ku jirtaa aa jiiftaa oo aa riyoonaysaa. Shalay markii aa elboorka ka soo degay, aa seexday, galabkii aa soo kacay, salaada casir aa dugtay kadib aa ogaaday an inaan qof nool aa ahay kadib.
Hadda waad fiican tahay, Cabdulaahi. Shalay baad magaalada Muqdisho imaatay, reerkaagii iyo faamilkaagii iyo qaraabadaadii iyo ehelkaagii baad u tagtay. Weli waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku fakaraya inay tahriibaan oo dalka ka tagaan oo shaqo u raadsadaan dalal kale, sida adigoo kale, adigu aad u baxday oo South Africa iyo waddamadaas kale aadahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa kula talin lahayd anagoo barnaamijka soo gabagabaynayn?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa horta waddanka macaantiisa waxaa og ninkii ka tago, ninka ka tago aa og. Waxa waaye horta cilada ugu weyn oo jirta waxa waaye Soomaali maa tahay? Haa, waaba waxaa tahay dambiilaa tahay, adoo waxba aad halin haddaa doontid. Kenya kugu sokaysa markaa tagto, Soomaali maa tahay? Dambiilaa tahay. Tanzania tag, Mozambique tag, Maraykanka tag, Soomaali maa tahay? Haa. Qofka markaa Soomaali maa tahay haa dhaa, isla markii fikrad qaldanaa kusoo dhacayso. Wallaahi bilahi, Soomaali maa tahay? Haa, ah aa lagu leeyahay shida. So inaad horta aa is ogaatid adduunka qof criminal ka ah inaad tahay, inaad waddankaaga joogto inay dan kugu jirto, inay dhalinyarada ogaadaan. Qofka dhalinyarta waxay dan ugu jirtaa inuu waddankiisa joogo, inuu ogaado adduunka oo dhan criminal ka nahay. Qofka markii Soomaaliya aa dhahdo, fikrad qaldanaa kusoo dhacayso.
Waqtigaan ugu dheerada waa soo gabagabaynaynaa. Cabdulaahi, ugu dambeyntii hadda qorshahaagu muxuu yahay? South Africa ka shaqaysan jirtay, Muqdishoa kusoo laabatay, xabsigaa Tanzania kusoo qaadatay, maxaa hadda kuu qorshaysan? Ma dalkaaga inaad joogto mase waa fikiraysa inaad mar kala laabatid?
Alxamdulilah, intaas soo maro horta alxamdulilah, ilaahan ugu mahad celinayaa. Qadaray ii ahayd. Haddeer waa soo laabtay, wadankeygaa joogaa. Weligey waa joogi jiray. 15kii wixii ka dambeeya socodkan bilaabo mooye, ka hor wadankeygaa joogi jiray. Nin wadankiisa ka shaqaysto, ka xamaashto. Caruurtan aan kuu sheegay anoo Soomaaliya joogaa dhalay, ma fahmaysa? Africa anoo jooga maahan. Markii saddexdooda anigu marka laga dhalay kadib aan aa baxay, 15kii aa baxay. Wadankeygaa weligeyga joogi jiray, haddeerna wadankeygaa joogaa, meel uguma socdo. America soo baxa daree dhaho ma rabo, because waxaa ahaa isa soo ogaaday, fahmi inaan nin anoo aanan maanta dembi aanan lahayn, xataa inaan criminal ahay haddaa baxo meesha aad tago inaanan wanaag ugu noolaanaynin. Soomaali ma ahaa, criminal ahay. Marka inaan wadankeyga joogo inaa eedan igu jirtaa soo ogaada, wadankeygana jooga, meel uguma socdo.
Cabdulaahi Axmed Daawuud ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalintii shalay ahayd soo gaartay magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddo dhowr bilooda ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Tanzania, halkaas oo uu sheegay inaa kula kulmay dhibaatooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin jirdil iyo waxyaabo kale oo badan oo uu nooga warramayey. Aad ayuu mahadsantahay, aad ayaad mahadsantahay, Cabdulaahi Axmed Daawuud. Mahadsantahay, saaxib.